Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, ayaa waxay kormeer kusoo martay goobaha caafimaadka ee magaalada Berbera. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Berbera waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, oo socdaal ku timi maanta magaalada Berbera, ayaa waxay kormeertay goobaha caafimaadka ee magaalada Berbera, sida cisbitaalada labada ah ee bukaanjiifka la dhigo iyo sidoo kale cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxay iyadana booqasho ku tagtay mid ka mid a xanaanooyinka ubadka lagu xanaaneeyo, xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyay magaalada Berbera. Waxaana goobahaasi ay marwadu maraysay warbixino ka siinayay maamulayaasheeda. Guud ahaana waxaa si guud uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay gobolkii saddexaad ee ay hawsheedii ambaasadoornimada UNFPA mashruuceeda Karma ay ugu tagto, oo Hargeysa ka soo bilowday, shalay Burco joogtay, maantana innagaynala joogto. Aad baan uga mahad celinaynaa deeqda qiimaha leh ee cisbitaalka magaalada Berbera qaybta hooyada iyo dhallaanka ay ku wareejisay. Waxaanan marwada had iyo jeeraale aan anagu shakhsiyan, maadaama nahnay bahda caafimaadka, waa hooyo nala fahmaysa bahdii caafimaadka maadaama ay ka tirsanaan jirtay. Marwo, cisbitaalkan 180 qof baa ka shaqeeya, dhakhaatiirtii leh, neersinkii leh. Waxaanan halkan lagu tababarayaa umulisooyin ilaa 18 umuliso ah.
Gaara noo ah, iyadoo aan markii koowaad aan ahayn, markii ugu dambaysana aan ahayn. Dawada ay keentay waxaa nooga qaalisan Soomaalida maamaha waxay tahdaa: maxaad joogtaa meel bay daweysaa. Hooyadaa garanaysaa ubadkaa soo dulmartay iyo hooyinkaa soo martay. Maanta dareenkoodu waa dareen ka bedelan dareenkii ay ku joogeen xalay iyo habeen hore. Marka waxaan Ilaahay subxana watacaala uga mahad celinayaa sidaad ugu dadaalayso bulshadaada iyo dadkaaga. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxana watacaala isagaa ka abaalmarinaya. Aadamuhu ma abaalgudo, laakiin Ilahay baa subxana watacaala abaalguda. Halkaa ka wad baan leeyahay, marwo.
Alxamdulilah watanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Marka hore waa kugu soo dhoweynaynaa adiyo hooyooyinka kula socda gobolka, wasiiradu ay ka mid yihiin, hooyooyinka kale ay ka mid yihiin. Runtii waxaan aad iyo aad noo farxad gelisay qalabkan aad noo keento ahaa qalab uu dhakhtarku u baahan yahay, isbitaalku u baahan yahay. Actually baahi weyn aanu qabno runtii, horena aad uga warhaysay runtii baahiyaha ayaga oon is odhan karo mataqaanaa waad ku soo abaartay waqtigii loo baahnaa, weliba exact waqtigii loo baahnaa waayo ama dhawitaan ka hadlaynay. Runtii aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Maanta halkan waxay nala joogtaa marwadii qaranka, Xaaji Aamina Waris, oo runtii mujtamacu wuxuu u qaybsamaa rag iyo dumar iyo dad waaweyn iyo ciyaal. Mujtamaceena waxaa ugu badan dumarka iyo ciyaalka marka la israaciyo waa 70%. 70% daryeelkooda de haddii wax laga qabto, waxa aynu gaadhnay, yacni arrin wanaagsan baa halkaasi ku jira oo dee qiimeyn markaa xisaabtan la galo. Taranta, caafimaadka ilmaha, caafimaadka hooyadu inay mar dhasha lama rabaa, inay shan dhashaabaa la rabaa. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin markay waxa weeyaan daryeelka markay uurka leedahay iyo marka ay dhasho. Ilmuhuna kama soo hadho inta uu gaadhayo sanadka ugu horreeya ama 4ta sano ee ugu horreysa. Marka barnaamijkan UN tu waddo ee xaajiyaduna hogaamiye ambasadoor ka tahay, waddankoona buu waxtaraya, khaasatan weliba dadka qorax joogga ah ee xeeb joogga ah ee kulaylka badan iyo bacadka badan iyo nafaqadarrada ka imanaysa bacadka iyo dhididka ay ku dhacaysa hooyadaha iyo ilmaha.
Marwada madaxweynaha ayaa iyaduna ka mahad celisay guud ahaan mas-uuliyiinta warbixinaha ka siiyey goobaha caafimaad ee ay martay.
Waxaan u socdo maanta halkan program baa jira, program la yidhaahdo Karma, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la yidhaahdo UNFPA, oo had iyo jeer u dadaasha caruurta iyo hooyooyinka, program umulraaca iyo caruurta ama dhalashada ku dhimata foosha.
Ama markay soo dhashaan dhinta, sidii loo yarayn lahaa ayaa mandaqadeennan oo dhan hay-addaasi ka bilowday iyo dowladaha mandaqadu ka bilaabeen. Inana haddaynu Somaliland nahay, taas baynu ku biiray sanadkii dhaweyto. Iyo hay-adda UNFPA na kulligeen waynu wada mahadnaqaynaa idinkan shaqeeyey ee howlwadeennada caafimaadka, hadduu isuduwaa yahay, hadduu madaxda kale caafimaadka yahay, hadduu kalkaalayaasha iyo takhaatiirta dadka buko ka shaqaynaya yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawl fiican baa haysaan, Ilaahay haynagu gargaaro. Programka macnihiisu waxa weeye in loo dadaalo sidii umulraaca iyo caruurta yaryar ee dhimanaysa loo yarayn lahaa. Marka aniga goodwill ambassador waxay yidhaahdaan wakiil gaar ah oo ka shaqeeya oo u ololeeya, advocate gareeya ama wax ka qabta, oo hadday dowladda tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday wasaaradaha ku shuqule tahay, ka howlgala sidii aynu ugu dadaali lahayn kulligeen inagoo isku duuban sidii loo yarayn lahaa hooyooyinkeenna iyo carruurteenna dhimanaya. Taas baan ka aqbalay UNFPA inaan kala shaqeeyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.